Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Eritrea oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doodii golaha shacabka ay ka yeelan lahaayeen amniga dalka oo dib u dhacday kadib markii xildhibaanada ay ku kala aragti duwnaadeen habka dooda u dhaceyso iyo sida loo tabinayo. Guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo kulankoodii maanta uga hadlay ahmiyadsiinta hindis-sharciyeedyada horyaalla golahaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada mucaaradka ee uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftaar ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha Tripoli ee caasimadda Liibiya, waxaana magaaladaasi ka socda dagaal. Kale kulanti wacan wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Eritrea oo maanta soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Cali Baashi Cabdulaahi ayaa warkan soo jeedinaya.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax iyo Yamane Gabrab oo ah la taliyaha sare ee madaxweyne Afawerki ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Axmed Ciise Cawad. Wafdiga ayaa salaan ay ka sideen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa ay soo gaarsiiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku qaabilay madaxtooyada, halkaasoo kulan uu kula qaatay madaxweynuhu. Kulanka kadib wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahiyey waxyaabihii wafdiga iyo madaxweynuhu ay ka wada hadleen.
Waxaa maanta saaka subaxnimadii 11-kii barkii gegada diyaaradaha Muqdisho ka soo degay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Eritrea Yamani. Wafdiga waxaa isla markiiba loo gelbiyey madaxtooyada, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha, iyadoo ay goobjoogayaal yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya Belgium iyo Yurub noo jooga. Wafdigu wuxuu u yimid sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha Soomaaliya Eritrea. Waxay wafdigu fariin ka wadeen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigu wuxuu kaloo madaxweynaha uga warramay booqashadii ay ku tageen dhowaan magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo waxyaabihii ay kala soo hadleen maamulka Somaliland.
Soomaaliya iyo Eritrea ayaa qayb ka ah wadamada geeska Afrika ee dadaalka ugu jira horumarinta iskaashi dhinacyo badan iyo soo afjaridda khilaafyada yaryar ee weli laga yaabo inay ka jiraan gobolka. Cali Baashi Cabdulaahi, madaxtooyada Soomaaliya.
Doodii ay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ku lahaayeen maanta ay ka lahaayeen aaniraahdiya maanta howlaha dhinaca amniga ee dalka ayaa dib u dhacday kadib markii xildhibaanadu ay ku kala aragti duwnaadeen habka dooda ay u dhaceyso iyo sida loo tabinayo. Wariyaheen Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warkan nooga soo diyaariyey.
Maanta waxaa lagu ballansanaa in halkan uu ka dhaco kulanka guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka furitaankiisa oo uu dhammaa kooramka ama tirada xildhibaanada kulanka guud uu ku furmi lahaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa joogay ku-xigeenada guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana kulanka xildhibaanada golaha shacabka guddoomiyaha furitaankiisa uu u sheegay in maanta lagu ballansan yahay in laga hadlo amniga guud ee qaranka oo ay goobjoog yihiin afarta taliye ciidan iyo sidoo kale wasiirada arrimaha amniga iyo difaaca qaranka qaabilsan oo xildhibaanada maanta su'aalo ay weydiin doonaan. Laakiin marka hore
Ciidamada qalabka sida si rasmi ah qoraal waxay ugu soo gudbiyeen, maadaama saraakiishii la wacay aan laga hadli karin arrin xasaasi ah oo amniga qaranka xasaasiyad ku leh, aan dadka hortoodii looga hadli karin, qoraal ay soo gudbiyeen oo ay codsanayaan in uu noqdo shirka shir xiran.
Sida caadada ahayd oo xeeroosaad sida uu qababa, waxaa markaasi cod la geliyey in warbaahintu ay kulanka joogi karto iyo inay banaanka u bixi karto, kulanka mid xiran uu u noqon karo. Codkii gacantaagga ahaa kadib Natiijadan waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
104 xubnood ayay waxay u codeeyeen in uu noqdo fadhigan fadhi xiran. 42 xildhibaan ayaa waxay u codaysay, waxay yidhaahdeen fadhigan ma noqonayo fadhi xiran. Baarlamanka maadaama aad diideen, annaga xaq uma lihin xildhibaan iridka istaagay oo iridkaasi lagama baxay yidhi. Ma rabno in golaha uu noqdo meel buuq uu ka taagan yahay. Kulanka annaga maanta waa xirnay, wuu noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Dhinaca kalena, guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay kulankoodii maanta uga hadleen ahmiyadsiinta hindis sharciyeedyada horyaalla golahaas. Waryaheena aqalka sare Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan soo jeedinaya.
Fadhiga guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha golaha aqalka sare, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari. Kulanka ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa ka tashiga hindis sharciyeedyada horyaalla golaha aqalka sare, waxaana looga hadlay hindis sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaad iyo wax ka beddelka sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Sida uu warbaahinta u sheegay kulanka markuu soo gabagaboobay Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, habdhooraha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Aqalka sare shirkiisii maanta guddiga joogtada ah bisha taariikhda 6da Abriil oo ka hadlaya ka tashigii hindis sharciyeedkii golaha horyeelay, jeedintii warbixintii guddiga dib u eegista dastuurka ee golaha guud ay ka doodayeen hindise sharciyeedka laga doodayay. Kow, hindise sharciyeedkii ee mihnadayaasha caafimaadka. Labo, wax ka beddelkii sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Waxaana maanta shirkaas shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Bukhaari oo kusimana ah hadda aqalka sare.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose qeybo ka mid ah, waxaana saraakiisha ciidanka Danab ee kumaandoosta ee hogaaminaya howlgalkaasi ay faahfaahin ka bixiyeen dagaalkii ay la galeen argagixisada Al-Shabaab. Warbixintan waxaa Kismaayo kasoo diray waryaheena Aadan Maxamed Salaad.
Howlgalladan ay qaadeen ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland, kuwa xoogga dalka iyo ciidamada Danab oo iskaashanaya ayaa lagu qaaday deegaano dhowr oo ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa ujeedkeedu ahaa sidii lagu burburin lahaa xarun military oo ay kooxaha nabadiidka ku lahaayeen tuulada Malayley oo qiyaastii 7 kilomitir u jirta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, taliyaha ciidanka Danab qaybta Jubbaland oo howlgalkan hogaaminayay, ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Kismaayo waxa uu faahfaahinayaa khasaaraha iyo sida markaasi howlgalkan uu dhacay.
Shaqo runtii waxa weye muhiimaa socotay. Shaqadaasina waxa weeyaan mid muxuu officially u qabsoontay bay muxuu ku soo dhammaatay, guulna runtii laga gaadhay. Waxa weeyaan meelaha ay ciidamada Danab iyo ciidamada Soomaaliyeed oo guud ahaan iskaashanaya ay ka howlgaleen waxaa ka mid a laga bilaabo muxuu ahaaye magaalada la yidhaahdo Waxturdho, Bacrasaafka, ilaa waxa weeyaan muxuu ahay Maleeley, Jiibi, dhulkaasoo dhan waxa weeye ciidamadu shalay aad iyo aad bay uga howlgaleen. Ayagoo waxa weeyaan muxuu ahaay dagaalku laba qaybood buu ahaa. Waxa weeye qaybta koowaad oo runtii waxa weye si qarsoodiya ay ciidanka Danab u fuliyeen, iyo qaybta labaad oo waxa weeyaan si officially ahoo waxa weeyaan muxuu ahaaye weerar aan runtii waxa weeye gabasho lahayn ay ciidamadu ku qaadeen meelaha cadowga ahee runtii waxa weye cadowga ay fadhiyeen ee saldhigga u ahaa magaalada Maleeley la yidhaahdo oo waxa weye runtii muxuu ahay degmada Jamaame hoos tagta. Ciidamadu halkaas runtii waxa weeyaan weerar muxuu official ah bay ka fuliyeen, ayagoo runtii waxa weeye target muxuu gooniya muxuu beegsanaya.
Runtii goobahaas meelo ay shabaabku fadhiisimo u ahaa oo waxa weeyaan runtii ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ka dhibaataynayeen bay ciidamadu soo burburiyeen. Runtii waxa weeyaan agabkaasi waa agabka ay kaga carareen muxuu ahaa magaalada Maleeley ee runtii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay ka dhibaataynayeen. Mootooyinkaasi afar mootoy ka kooban tahay. Mootooyinkaasi waxa weeyaan waa mootooyinka muxuu degmada Jamaame lagaga soo qaado qorigan muxuu ahaa ee sakaawaha la yiraahdo.
Tiro mootooyina iyo sidoo kale agabyo kala duwan ayaa gacanta looga dhigay kooxaha nabaddiidka, iyadoona inta badan la burburiyey talisidii kala duwanaa ee kooxaha nabaddiidka ay ku laahayeen deegaanadaasi. Howlgalladana waxa ay qayb ka yihiin kuwo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay nawaaxiga Jamaame, kuwaas oo la doonayo in lagu yareeyo awoodda kooxaha nabaddiidka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Dhinaca kalena, telefishinka qaranka ayaa faahfaahin ka helay qaraxyo ay fashiliyeen ciidamada xoogga dalka ee howlgalka ka wada gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo la doonayay in lagu dhibaateeyo shacbiga Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali ayaa warbixintan kusoo koobaya.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya Danab ee xoogga dalka si xoog ah ayay Al-Shabaab uga saareen deegaanada kale ah Sabiib, Caanoole, Balado Amiin, Macalinka iyo dhulka ay argagixisadu ay ka dhigeen barwaaqo bahlagaleen noqday. Ciidamadu si weyn ugu diyaarsanaa ka hortagga qaraxyada waxay ku guuleysteen inay fashiliyaan dhowr qarax oo maatada lagu leen lahaa. Ciidanka ayaa burburiyey gaari booyad ah oo muddo ay Al-Shabaab ay ku shubayeen walxaha qarxa si ay bisha Rabadaan ugu halaagaan dadka Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya, laakiin taasi waxaa loo helay Danab oo duqeyn iyo burburin ku laayay argagixisada. Afhayeenka howlgallada ciidamada Danab ee xoogga dalka Cabdi Cali Raagi ayaa sheegay in qaraxyadan la fashiliyey ee argagixisadu ay doonayeen inay shacabka ay ku gumaadaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan Danab, waxay gacanta ku dhigeen afar ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayna ku jiraan horjoogayaal waaweyn, waxaana lagu wareejiyey afartaas ka tirsan maleeshiyada hay-adaha sirdoonka xoogga dalka dowladda Soomaaliya si loogu sameeyo baaritaano dheeri ah. Ciidamadu isla maalin ahaantii Isniinta gelinkii dambe waxay gacanta ku dhigeen booyad laga soo buuxsho waxyaalaha qarxa, lana aaminsan yahay in la rabay in la soo geliyo magaalada Muqdisho. Ciidamadu waxay sameeyeen meel bannaan ayay geeyeen, wayna qarxiyeen. Wax khasaara uu geystay qaraxaasina ma jiro. Ayagoo ciidamadu horay usii watay howlgalkoodii, isla maalin ahaantii dambe ee Talaadada waxay sameeyeen guulo la taaban karo, ayagoo la wareegay deegaanada kala ah Beledu Aamiin, Macalinka iyo Cumar Beer.
Muuqaaladan idiin muuqda waa qaar ka mid ah burburka booyadii lagu soo xiray walxaha qarxa. Waxaa kaloo halkan ku burburay baabuur kale oo ay qaraxyo ku xirnaayeen. Ciidamo si gaar ah ugu tababaran qaraxyada ayay wateen ciidamada Danab ee xoogga dalka. Sidoo kale waxaa la burburiyey xarumo maleeshiyaadka lagu tababari jiray iyo goobo falalka argagixisada laga soo abaabuli jiray. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii TV-ga qaranka, magaalada Muqdisho.
Wagaag. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa u fariisatay dacwad loo haysto nin ku eedeysan falal argagixiso oo horey racfaan uga soo qaatay maxkamado ku yaala Puntland. Wariyaheena Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Nofembar 2018-kii ayay la soo wareegtay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida eed ka dhan ah eedeysane Cabdirasaaq Xuseen Tahliil in Caloolgeele. Eedeysanaha ayaa xiliyo kala duwan xukumeen maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee Puntland kadib markii ciidamada BSF ta soo qabteen iyagoo la xiriirinaya maleeshiyada Al-Shabaab iyo qaraxyo lala eegtay dowladda hoose iyo isbitaalka Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qareenada xukunsanaha ayaa rafcaan ay kasoo qaateen xukunada maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee Puntland hordhigay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee heer federaal, waxaana eedaasi timid xafiiska maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee federaalka ee xaruntiisu tahay caasimada dalka. Intaasi kadib ayay maxkamadda isku howshay kiiskan, waxaana dowladda dhexe ee u dirtay Puntland xeer ilaaliyaal ka socda federaalka si ay u baaraan wixii dhaca ee la xiriira rafcaanlaha horey loo xukumay.
Markii ugu horreysay ayaa kiiskan saakay dacwadiisa laga furay Muqdisho. Si isku mid ah ayaa fursad loo siiyey dhinacyada dacwadda kadib markii garsoorka maxkamadda sare ay u jeediyeen eedeysanaha eed ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida.
Waxaa kuu bannaan saddex doodooda: waan galay oo qiraal ah, ma galin oo diidma ah, doodaan ka qabaa oo ah faahfaahinaan bixinaa. Cabdirasaaq, eeddaas ma gashay ama ma galin, doodaan ka qabtaa?
Gaashaano dhexe Axmed Jiinow Xasan, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka horjeediyey dembiyada loo haystay in Calool Geele. Waxa uu sidoo kale maxkamadda weydiistay in loo ogolaaday inay u yeerto markhaatiyaasha ku xusan eediisa. Intii ay socotay doodda ayaa la isdhaafsaday doodo ku qotomo wax ka beddelka qodobada dembi ee lagu soo eedeeyey eedeysanaha.
Waajibka qareenku laba qodob uu ku kooban yahay. Labadaas qodob waxaa waaye waxa loo yaqaan addacnu cala albayina, markhaatiga in la duro ama caddaymaha la keenaya in la duro waa qodob. Qodobka ku xiga waxaa waaye dalabulbaraa'a, inuu berinimo codsado oo eedaysanahaas taagan haddii caddayn la waayo, caddaynta caddaan weyso, in berinimo uu codsado. Labadaas qodob uu ku kooban yahay. Sharcigana maxkamadda nooga aqoon badan. Labadaas qodob wixii ka baxsani waxaanu aragnaa inay yihiin walax ka baxaya jurisdictionka ama yani xuduudda uu leeyahay qareenku, wax ka baxaya aanu arkayna anagu haddaana xafiiska xeer ilaalinta. Howlaha iyo waajibaadka xeer ilaalinta, eedda xeer ilaalinta aan u soo gudbinay maxkamadda, xeer ilaalinta ciidanku ay soo gudbiyeen oo halkan ku xadidanna, waxaan filayaa arkaantii iyo shuruuddii loogu talagalay oo qodobka 71 uu sheegayo iyo qodobka 70 ay ka hadlayaan inuu yahay arrintan inay waafaqsan tahay. Qodobka ugu horeeya eedaysanaha magaciisa in la faahfaahiyo, kan ku xiga dembiga iyo qodobka sheegaya in la faahfaahin laga bixiyo. Lambarka ku xiga waxaa waaye in la caddeeyo wakhtigii ay wax dhaceen. Waxaa kaloo ku sii xigo maxaa la yidhaha wakhtiga iyo goobta waa isku xiran yihiin, yani wax waa isku xiran waaye.
Dhinaca kale, qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa ku andacooday inaysan dhammaystirnayn cadeymaha dembi ee loo haysta eedeysanaha ay difaacayaan. Waxay sidoo kale xeer ilaalinta weydiisteen inay kala noqdaan eedeysanaha qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Waa 221. Maxay tahay? Waxaa lagu eedayn karaa dadka bugaad ah, dad buqaad ahoo dowladda ka go'ay oo hub meella taagan oo dagaal wada oo dirirsan. Buqaad maaha. Dukaan u gadaa alamitaara, dukaan alamitaara nin gadaayay gaalkee dhexdeeda in la yidhaha buqaadaad ah. Buqaad waxaa la yidhahdaa nin dad go'ay oo dowladda kasoo horjeeda oo hub haysta oo lootay karaa la yidhahdo meel ku go'an. Nin sokor bariis la gadayo gaari oo laabtiisa suuqa yaala, buqaad meel ku talami karaa. Waxaan leeyahay marka waxaa la rabaa qofka markii la eedeynaayo alxukmu yatacallaqu biiqraar. Xukunka wuxuu ku istaagi karaa, wuxuu ku istaagi karaa iqraar, qiraal ama shahaada. In qiraal ou yaho anaa galay dembiga uu qofku leeyahay waa lagu xukumi karaa qofka. In shahaado cad lahaayo, wastashhiduu shahidayn min rijaalikum, laba qof oo weliba waa lagu sii daray oo labada qof waxaa le laba qof oo la og yahay oo raalli laga yahay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, wuxuuna ka dalbaday xafiiska xeer ilaalinta inay soo dhammaystiraan cadeymaha dembi muujinta sida markhaatiyaasha ku xusan eedooda.
Wakhtigii la galan lahaana maxkamadda dibku soo sheegayso. Billahi towfiiq.
Xiriirka wada shaqeyn ee ka dhexeeya hay-adaha dowladda ee heer maamul goboleed iyo dowladda dhexe ayay ku tusinaysaa arrintan heerka wanaagsan ee uu marayo. Waxay tani tusaale u tahay xiriirka wada shaqeyn ee u dhexeeya hay-adaha cadaaladda dalka. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray banki cusub oo ay maalgashadeen ganacsato Soomaaliyeed, kaas oo laga hirgeliyay magaalada tan Muqdisho. Warbixintan wariyaheena Cali Cabdiqaadir Cali ayaa soo jeedinaya.
Munaasabadda furitaanka bangigan Ammaana oo qayb ka ah maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed ay ka wadaan caasimadda waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn faahfaahiyey adeega uu qabanayo Cabdirasaaq Xuseen Maalin, guddoomiyaha bangiga Ammaano.
Ma ahaan malaynaya Ammaana markii ugu horeyso ood maqashaan. Ammaana waxay ka timid xawaalada Ammaana oo muddo 20 sano ah u shaqaynaysay ummadda Soomaaliyeed una samaynaysay howlo badan oo ku saabsan ganacsigooda iyo waxyaabaha lacagaha sida loo xawilo. Intaa kadib waxaa sharaf noo ah maanta Inaan kusoo biirno bangiyada ka jira dalka oo aan ka mid noqono bangiyada dalka ka jira.
Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda ayaa ammaanay kaalinta maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoo ku tilmaamay fursado shaqo abuur waa bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ognahay in juhdi badan laga soo galay maalgashi noocan oo kale ah in la sameeyo wax sahlan maaha. Dadkii fikirka lahaana runtii waxay ahayn dad waktiga ku habboonaa keenay, waayo adduunka maanta wuxuu ku dhammaanayaa online iyo banking wax la yidhaahdo. Marka sida bangiyadeena casri u yihiin ayay ku xirnaan doontaa sida adduunkana noo aamini karo, maalgashina ku imaan karo. Marka mar kale sidoo kale shaqo abuurna waa tahay oo dhalinyaro badan runtii oo jaamiciyiin ahoo magaalada shaqo la-aan ah waxay u tahay fursad ay shaqo ku helaan.
Hay-adaha institutionska maamula lacag, ama xawaalad ha ahaato ama banki ha ahaato ama wejika ama insurance ha ahaato, waxay hoos yimaadaan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan bankiga dhexe ayaa mas-uul nooga ah wixiiba lacag markii laga hadlo meelay tahay. Marka waxaan aada idinkula talinaa wax weyn kulley hadda ayagaa idin siiyey shardigii, waa ogahay, haddii kalema aadan furteen in aad bankigaas si fiican ula shaqaysaan.
Wasiirka ganacsiga warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u furay ayaa bogaadiyey horumarka ganacsiga ka socda dalka.
Inaanu halkan maanta furno bangiga Amana oo ah bangi cusub oo kusoo kordhay hay-adaha maaliyadda ee Soomaaliyeed iyo bangiyada private-ka ah ee Soomaaliyeed. Sidaa la sheegay, Amana ma cusba, company waxa weeye muddo, sidaa la sheegay, muddo soo shaqaynayey oo shaqo fiican oo nadiifa soo qabtay. Haddana hadduu shaqooyinkiisii ku daray bangi, waa horumarka uu samaynayo ganacsiga Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Waa wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan intaba aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay xarunta degmada Shingaani oo dib loo dhisayo, qeybo cusubna lagu soo kordhin doono. Nuur Siciid Halil ayaa soo diray warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhagax dhigay xarunta degmada Shangaani oo dib u dhis lagu sameyn doono, kaasi oo qayb ka barnaamijka Sarqaan oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo loogu talagalay in dadweynaha Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan dib u dhiska caasimadda iyo guud ahaan dalka. Duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Yariisow ayaa dhiirigeliyey shacabka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka in ay dardargeliyaan barnaamijka Silqaan si loo soo celiyo bilicdii iyo hebadii ay caasimadda lahayd beriisamaadkii. Dhagaxdhigga xaruntani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi, maamulka degmada Shangaani iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kusimaha gudoomiyaha degmada Shangaani Saare Maxamed Amiin ayaa ugu horeyn ka mahad celisay dib u dhiska lagu sameynaya xarunta degmada Shangaani.
Waxaan maanta dhagax dhignay degmada Shangaani oo lagu ballaarinayo dhismaha degmada oo ah ka kooban hal dabaq iyo ka kooban hal dabaq oo hool ah oo hoose iyo saddex qol oo xafiisyo ah oo aan ugu faa'iidaysanayna arrimaha bulshada. Waxaan ku faraxsanahay waxaa naga saaciday maamulkeena gobolka Banaadir iyo hay-adda DRC oo iskaashanaya, waana ku mahadsan yihiin maamulka.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi ayaa ka hadashay doorka uu maamulka gobolka Banaadir ka geysanayo horumarinta mashaariicda caasimadda.
Dhagax dhiganeeti waxaa sharaf u ah maamulka gobolka Banaadir, degmada Shangaani oo xarunteeda aad u yaraa haddana ay helaysa xafiisyo badan, hol weyn oo ay xafladaha ay ku dhigan karaan, bulshada ay iskugu imaan karaan. Sidaan og rabnaan annagana ee tahay bulshada inay helaan meelo badan ay ka heli karaan degmooyinkooda adeegoodii ee u baahan karaan, wax alla waxay ugu baahan lahaayeen xarumaha dowladda hoose u imaan lahaayeen inay ka helaan degmada, ee u fududaato degmada, ee bulshadana ay noqdaan bulsho isku duuban ilaashada degmooyinkooda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay xaruntani waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay In sida salqaan ah lagu horumariyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho.
In muddo ah waxaan wadnay dibudhiska dalka, waxaan wadnay caasimaddan sidii caasimadaha kale ula tartami lahayd, sidii maamulkeenna maamulkii shacabka ugu adeegi lahaa. Si shacabka loogu adeego, loogu dhowaado, waxaa qasab ah in goobihii danta guud oo shacabku lahaa oo ay arrimahooda uga tashanayeen inaan diyaarinno. Bacdamaa dalka uu u diyaar garoobaya doorashooyinna, annaga waxaan go'aansannay in goobaha bulshada oo degmooyinka iyo waxyaha bulshada loogu adeegayo inay noqdaan kuwo dan guuda, bulshadana loogu adeego. Marka arrintan waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Nuur Saciid Taale, SNTV, magaalada Muqdisho.
Socdaa wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo guddiyada la howlgala ayaa tagay magaalada Kismaayo, waxaana halkaa ay ku qaban doonaan shir ku aadan qabyatirka dastuurka. Aadan Maxamed Salaad ayaa nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wafdigan ka socday wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk ee dalka, islamar ahaantaana ay qayb ka ahaayeen guddiyada kala duwan ee arrimaha dastuurka ee baarlamanka dalka, ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweyn kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cumar Maxamed Cabdi, waxaana uu sheegay.
Waxaa mahad iskale maanta Allah subxaana wa tacala halkaas ka keenay. Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirka ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda dastuurka, guddiyada madaxa bannaan oo arrimaha dastuurka iyo guddiyada baarlamaanada oo arrimaha dastuurka quseeya, hay-adaha dhammaantood.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka, Xuseen Cabdi Cilmi, iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dastuurka ee aqalka sare ee dalka, ayaa waxa ay sheegeen oo ay ka mahad celiyeen soo dhoweynta ballaaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Kismaayo.
Iga horreeyaashe waxaan u nimid waxay ahayd si ambaqaadka isfahamsiinta dib u egiddii dastuurka muxuu ahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gebagabo marahaya, in hay-adaha ku shaqada lihi arrimahaas ee ah hay-adda baarlamaanka, hay-adda madaxa bannaan iyo fulinta oo ah wasaaradda arrimaha dastuurka, in meeshaan laysku arko, hawshiina muddaday hartay oo gaaban sidii loo dargelin lahaa, in loo helo wakti si aan howlihii lagu mashquulka ahaayoo badan aysan maaragtay aan lagu shaqayn karin. Inaan isnidhaahno marka meel aan isleenahay aan ku doorannay Jubbaland maanta inay tahay.
Baarlamaanaadkii madaxdoodii dhammaan ulajeedka wuxuu ahaa dastuurkii qabyada ahaa dib eegistii laga waday oo heer fiican marahayo, 10-ka cutub oo ugu horreysana ay soo dhammaatay, in halkan la iskugu yimaado dhammaan lagu wada tashado.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa Gaalkacyo uga qaybgalay xuska maalinta nabadda iyo horumarinta isboortiga, waxaana warbixintan soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta si wada jira uga qayb galay munaasabad lagu maamuusayey maalinta nabadda iyo horumarka isboortiga oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen kumanaan dadweynaha ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kuwa isugu soo baxay bartamaha magaalada, sidoo kalena waddooyinka magaalada ku maray orod gaaban oo uu horkacayay madaxweyne Xaaf, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee labada maamul, Xirsi Yuusuf Barre iyo Saahid Maxamuud Cali.
Reer Gaalkacyo baahi weyn bay u qabaan nabadda, dadka waa uga sii nugulnahay, soo maaha? Waxaan rabnaa in halkaa laga sii wado mudda lagu soo adkaynayay nabadda oo dad ku farac adeegeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Haddana nabadiina ha lasii adkaysto. Reer miyigii waxay bilaabeen isgaadgaadkii bay bilaabeen, ha laga adkaado, yaysan naga adkaanin kuwa xumaanta doonayo yarka.
Waa barnaamijyada aadka loogu baahan yahay ee lagu sii xoojinayo nabadeenna aan haysanno, ayna tahay inaan dhinac walba ka ilaashano sida Guddoomiye Xirsi sheegay. Waan ku faraxsanahay inaan hawshaan meesheeda ka soo wadno.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa isna ka hadlay ahmiyadda ay nabaddu u leedahay bulshada gobolka.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay in maanta madaxweynaheennii oo gobolka jooga oo lagu hogaaminayo maanta maalinta Olombikada nabadda ah inaan si muuqaal weyn ku muujin annagoo wada jir ah. Taa waxay astaan u tahay inaan nabadda reer Mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyo, ay diyaar u yihiin inay sii dhammaystiraan waxa taaganna nabaddeeda sida loogu gaari lahaa. Mudane madaxweyne, annaga waxaan aaminsannahay baha sportskaan ka mid nahay, waxa ay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada. Olombikada marka la yidhaha way fara badan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay arrintan gaarto ilaa miyiga oo ah meelaha hadda aan dareemayno inay aad ugu baahi badan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliyeed Faadumo Cali Nuur ayaa sheegtay in nabadda xilligani ka jirta magaalada Gaalkacyo ay tahay mid ku dayasho mudan.
Wax iiga farxad badan male inaan arko maanta Gaalkacyo oo saan u midaysan oo ku nabad isu haysato oo madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii dhex taagan. 4 habeenaan hadda Gaalkacyo jooga, Xamaraan ka imaaday, hal habeen xabad ma maqlin. Xamarna habeen kasta xabada waxaa qaraxa dhacaya. Marka alxamdulilah, meeshii colaadda lagu tilmaami jiray oo maanta nabad loo soo aadayo waa guul Ilaahayna siiyey. Reer Gaalkacyo waa idinku adkaynaynaa nabadda. Waxaan idiin rajaynayaa intaani in badan inaad ka samaysaan.
Munaasabadan oo sidoo kale ay ka hadleen intii ay socotay xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Walaalayaal, wax loo dibadbaxo ama qorrax loo taagnaado oo nabad ka qaalisani ma jiro. Nabadda annagaa ku noola, iyadu naguma noola. 2 sano ka hor meeshaan xabaddaa ka dhacaysay, haddana bastooladaa lagu diimaa. Xabadda ma dhacdo hadda, laakiin qoryaha kuwa hadda la sitaan rabnaa in dadku dhigaan. Kuwa hadda la sito ayaa loo baahan yahay in la dhigo, insha Allah. Baabuur tignikaa halkan waa ka zuulahayaa, qori la sitaa waa ka zuulahayaa, dadku nabad bay u noolaan doonaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Dib u dhiska tiyaatarka qaranka ayaa maraya heer gabagaba ah, waxaana maanta lagu bilaabay dadada saqafka kore oo ah wejigii ugu dambeeyey ee dhismaha xarunta tiyaatarka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warbixintan nooga soo diyaariyey tiyaatarka.
Tani waa shaqo geedi socod aan maalin keliya kala joogsan tan iyo dabayaaqadii sannadkii hore, waana shaqo adag oo laga hayo maalin kasta xarunta murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka qaranka. Inta badan shaqadiisii waa la soo qabtay. Hadda waxaa soconaya alxanka biraha sare ee tiyaatarka qaranka si loo saaro dadka sare oo noqon doonta soo gebagabaynta shaqada loo soo dhabar adayga ee soo socota in muddo ah. Dhinaca kale, waxaa heer gabagaba ah maraya wejigii afraad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, iyadoo ay ku qornaayeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta kana howlgalay maktabadda qaranka. Guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa maktabadda qaranka ku tilmaamay meel muhiim u ah dalka, kana mida meelaha lagu kaydiyo cilmiga dalka.
Maktabadda qaranka innagayba noo hoos timaadaa hadda maamul ahaan. Wasaaradda waxbarashada hidaha tacliintay hoos tagtaa, laakiin maamul ahaan haddeer shaqaalaheeda akadeemiyada hoos yimaadaan. Innagaa mishaarka u gudbina, annagaa waxa joogo dhan nidaamkeeda annagaa hayno. Marka ogaada in qaybihii akadeemiyada qayb ka mid aynu ka shaqaynayno maanta. Marka arrintaa waa inoo muhiim. Tirayarida wasaaradaha qaarkood 200 inay yihiin baa laga yaaba, laakiin annaga weligeenba marka innagoo tiro yar hawl fiican baan qabannaa. Taas waa ku ammaanantihiin. Ismaaciil iyo Maryanna waa og yihiin. Maantana sidii baan yeelaynaa, shaqo wanaagsan baan inta yare aan joogno qabanaynaa. Waad mahadsantihiin. Meeshan waa meeshii cilmiga, waa meeshii akhriska, waa meeshii aqoonta, waa meeshii innagu aynu rabnay inaan buwaagta dhigno. Marka aad baan maanta uga shaqayn doonnaa. Waad mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanka Xeraale ayaa iska kaashanaya oo wada dadaalo ku aadan sidii nabad waarta looga dhalin lahaa deegaankaas. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa soo jeedinaya.
Nabadeynta iyo soo afjaridda xiisad muddo ka dhex taagneed beelo walaala oo wadadega deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, islamarkaana u socday dadaalo la iskugu soo dhaweynayo oo ay wadeen odayaal, waxgarad iyo culmaawadiinka deegaanka, ayadana ugu dambeyntii lagu guulaystay in colaadaasi la xaliyo. Wafdi odayaal iyo waxgarad isugu jira ayaa maanta u amabaxay deegaanka Xeraale, Kuwaasoo qayb ka ah guddiga dib u heshiisiinta muddooyinkan dambe ku hoolnaa sidii xal waara loogu gaari lahaa dagaaladii ka dhacay halkaasi. Afhayeenka guddiga nabadeynta deegaanka Xeraale, Suldaan Xaamud Suldaan Aadan, ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay doorka ay ka qaadatay caawinta iyo garab istaagga dadka ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalka iyo sidii nabad waara loogu gaari lahaa deegaanka.
Ilaahay ka sokow, aan u mahad celinayaa Wasiir Deeqa Boqoldhaan. Waxay ka qiimo badan tahay boqolaal raga. Intii dhacdadaasu dhacday habeen nagama seexan. Subax walba waxay lahayd odayaashii maxaa helay maydaan tegayn, hurdaday naga jafaysay, laakiin amarkii baa noqday inaannu maanta baxno.
Guddoomiyaha guddiga nabadeynta, Ugaas Faarax Sheekh Cabdi, ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay kaalin weyn ka qaataan sidii loo xalin lahaa dagaaladii ka dhacay deegaanka, loona baahan yahay sidii loo midoobi lahaa.
Waxaan rabnaa meel kasta oo dadka arrintaa ay dhibayso, ay khusayso, dhammaan meel kasta ay joogaan, insha Allahu in lasoo duceeyo arrintaa inuu Ilaahay nagu soo guulo, ay nabad ku soo dhammaato, nabad ku soo dhammaato. Annagoo Ilaahay idinkiis duca iyo khayr ugu soo dhaafno, ayagoo waxaan ola tagna naga aqbala in lagu soo duceeyaan rabnaa insha Allahu.
Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dib u heshiisiin waar laga hirgeliyo deegaanka Xeraale.
Baryahan oo dhan ayaan kasoo shaqaynaynay, haddana ma aragtay dad badan ayaa jiray oo dhaawac kusoo noqday, ayagana sidii wax loogu qaban lahaa waa ku wajahnayn. Howshan waxaa ka wada shaqaynayay oo gacan naga siiyey wasaaradda arrimaha gudaha oo facilitate garaysay bixitaankan. Ka xukuumad ahaana waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta inoo suurtooday in gegida diyaaradaha Aadan Cadde ay ka baxaan 21 oda dhaqameed oo isugu jira dad waaweyn oo maaragtay culummo iyo oda dhaqameed intaba isugu jira, si ay maaragtay dhibaatooyinkaas dhacay ay dib u heshiisiin raagta ay meeshaa ka keenaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in maaragtay kuwii ku guuleysta ay noqdaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa kaalin weyn ka qaadatay sidii xal buuxa loogu gaari lahaa dagaalada ka dhacay deegaanka Xeraale. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa ugu mahadcelisay cid walba oo gacan ka geysatay sida loo dhammayn lahaa dagaalada ka dhacay deegaanka Xeraale, waxayna bogaadisay garab istaagga loo muujiyey iyo sagotinta loo sameeyey guddiga maanta u ambabaxay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ciidamada mucaaradka ee hogaamiyo ninka la yidhaahdo Genaraal Khaliifa Xaftaar ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Libiya, waxaana magaaladaasi ka dhacaya dagaal. Warbixintan waxaa soo koobaya waryaheena Cali Cabduqaadir Cali.
Ciidamada fallaagada uu hogaamiyo generaalka mucaaradka ee wadankaasi Libiya fadhigiisu yahay Khaliifa Xaftaar ayaa la wareegay maanta garoonkii hore ee caalamiga ee magaalada Tripoli ee dalka Libiya, waxaana ay doonayaan inay isku fidiyaan guud ahaan caasimadda Libiya. Afhayeen u hadlay dowladda Qaramada Midoobay ay taageerto saldhigeeduna yahay magaalada Tripoli, Fatxi Bashaaga, ayaa TV-ga Axraar u sheegay in ciidamadu ay dib ula wareegeen goobaha ay horey u qabsadeen xogaga fallaagada oo generaalka hogaamiye, hase ahaatee lama hayo warar madax bannaan oo arrimahaasi la xiriira. Dagaal xoogle ayaa ka dhacay caasimadda dalka Libiya Tripoli, halkaasi oo ciidamada dowladda Libiya iyo kooxaha fallaagada ee dowladda ku kacsan ay isku haleeleen, waxaana weli soo baxaya warar sheegay inuu jiro khasaare halka ka dhashay. Ilawareedyo ku dhowdhow ciidamada ilaalada madaxtooyada dalka Libiya ayaa wakaalada Anadolu Turkiga u sheegay in ciidamada Xaftaar weli ay gacanta ku hayaan Khasre bin Khashiir. Libiya ayaa qalalaase lugaha la gashay wixii ka dambeeyey kacdoonkii gaashaanbuurta NATO ay ku burburiyeen xukunkana looga tuuray madaxweynihii hore ee wadanka Libiya Cornel Mucaamir al Khadaafi sanadka markuwa 2011-kii. Xilligaasi wixii ka dambeeyay dalka Libiya waxaa ka jiray mushkilado xoogan oo dhanka dagaalada sokeeya ah. Kumanaan shacabka ku dhaqan wadanka Libiya ayaa colaada saameyn ku yeelatay.
Hagaag daawadayaal, warkii caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya halkaa buu nooga egyahay.